Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Haa, waxaan ahay guurdoon.
Ninkan shalay lahaa waxaan ahay guurdoon, maantay xaaladiisa waa tanaa oo gabar baa garabkiisa fadhido oo u hiilisay. Ilaahow farxiyaha naga qaadin, waa marka keliya aan Farxiyo taageero. Hadda ninkan ogow, marxalado fara badan buu soo maray oo ilaa iyo culamo leh, ilaa iyo shiikh leh, macnaha waxyaalo fara badan baa idinka dabageyn doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxaa nagu soo qortaa FIFA gabdhaha Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed inuusan Ilaahay naga qaadin aan ku duceysano. Waxaan kaloo ku tusi doonaa Faarax inuu bilaawaj yahay, ninkaas meesha laga soo qaadi doono iyo meesha laga soo dhex qaban doono iyo hadhow sheekadii hadalka uu gadaal ka keeni doono baa idinla wadaagayaa. Salaamu calaykum, waa saaxiibkiin Saki, isku soo noqosho wanaagsan. Waa wasiirkii Faarax. Maantay suunka xidho, diyaaraddan waa kacaysaa. Farxiyo koob shaah u dheer soo shubo, labada lugoodna issaaro, daangana soo dubo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Geedi. Taariikh nololeedkiisii qeybtii hore markaad dib u raacdid meediyaha wax muuqaalada ka yaala, wuxuu ahaan jiray nin wadaad ah, weliba isagoo wadaad ah oo guurdoon ah oo kitaab gacanta ku hayo. Waa kan.
Waxaan u baahannahay gabar qurba joog ah, ama garoob ha ahaato ama gabar ha ahaato, oo xilliga dhalmada ku jirto.
Ereygan haddeer uu dhahayo waa erey kaa yaabin doona, waana erey muuqaalka gabagabadiisa aan idin xasuusin doono. Ereygan meel ku qorta, xasuusnaada ereygan.
Waxaa ballan ugu ah aaskayga mustaqbalka uu qaadayaa inaan si wanaagsan aan ula noolan doono, insha Allah.
Okay, ereygaas waa ka haynaa. Gabagabada marka ereygaas uu dib nagu soo noqon doonaa. Xariifkii marka adiga wuxuu shiikh ahaado, kitaabkiisa wato, baalkii odayga xoogaha waa kulaaday, kuleyl baa gaaray. Hal mar buu 360 digrii wareegay, macnaha xariifkii waaba kanba.
Meel walba aad joogtiin, meeshaan aan ku suganahay maanta ma taqaanin?
Hee.
Waa may.
Haye.
May iska dheh meeshaan.
Maya.
Taqaanin weligaa ma imaanin.
Haa.
Waa meel aad u ha.
Haye.
Mataqaanaa meeshaan aan hadda joogo, hadda aan ku
Jawigu waa isbedela, macnaha waxaan Farxiyaa xalinayso, adiga isdeji. Ilaa Farxiyaa no waay markaan ku leeyahay waxaasoo kale waay. Odayga meeshaan ama taqaanaa ama kase meeshaan weligaa ma aragti, isbedelaa yimid from shiikhtu meeshaan ma taqaanaa, master meeshaan ma taqaanaa uu hadda joogaa, xaaladiis halkaasay maraysaa. Maalinkii dambe wuxuu taagan yahaybu madaxweynaaba la ii doortay, waa dabaaldegaa.
Meel walba aad joogtiin, waxaan rabaa 3 habeen oo dabaaldeg inaan qabsadaan rabaa. Marka waxaa idinkaga baahanahay garab istaaga, idinkaga baahanahay waxyaabihii ii qabsoomay ayaa rabaa inaan ku dabaaldego, ma garat?
Wuxuu taagan yahay madaxweynaha la ii doortay, waxqabadkaygaan soo bandhigayaa, 3 maalmoodna waa dabaaldegayaa, garab istaagaan u baahanahay. Master madaxweyne haddana xaaladda maraysaa, master madaxweyne jawigu waa isu soo bedelay. Tii yaaba rooneedba marka kuleelka waa sii batay. Waxaan iyo haddii garabkaaga laga maqan yahay, xabiibi macaan, xabad rooti afkaan lagu gelinayn, stressaa kusoo galaya. Farxiyo Ilaah nagama qaado markaan kuleeyahay fiiri meeshaan, fiiri meeshaan.
Runtii waxaa ku soo aaday xilli barakaysan ayaa ku soo aaday, ma garateen? Dhabna ma lahan. Xilli waxaa ku soo aaday martida guriga kugu imaado hataa kabaha kaa hadaysa ayaa ku soo aaday, ma garateen? Soo dhawaada. Waagii hore dadka anoo kale ah aad ayaa loo garab istaagi jiray, ma garateen? Marka dhab ma lahan.
Faarax, istaadkeynta iska daa, wallaahi iyo bilaahi iyo tal yaa maxaa tiri wasiir, wasiir igu soo celi, wasiir adoo dhahay xariifka ciyaalyo g, ciyaalyo g waa ku tuurtay, waa ku tuurtay. Isbedel, isbedel, marxaladaha maalinba meel bay maraysaa. Markii halkan ay baashu timid, marka xaaladdu markay ninka halkan ka timid, haddii gabar Soomaaliyeeda dheesha soo gelayso, gabar Soomaaliyeed aan nolosha kusoo biirayso, fiiri ninkaan.
Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Haa, waxaan ahay guurdoon oo daacad oo dhaba, ma garad? Ha ilyaabeen. Runtii bini aadamka qofku shayga dhabta ee sheegayo oo go'aamadiisii oo hadalka runta ee sheegayo lama jecla, ma garateen?
Istaaggaa lagu diidaa.
Oo wax xalaal ay raadsanayo, irsaaq xalaal ay raadsanayo.
Waa guurdoon. Muxuu taagan yahay? Waxaan ahay guurdoon, waxaan rabaa nolol xalaala. Maasha Allah, horta xalaal hadduu raadinayo waa wax sharaf leh waaye, wax aada u qurux badan waaye. Macnaha ninkan baasha ku dheeraatay, dadaalka ku dheeraaday, waa raadiyay teleefon, waa lambar block, abaayo ku baryaa, mid kalu qabanaa. Odayga waa wuxuu taagan yahay xaalad jiq waay, waa u foorarsanaya. Marka Faarax baasha waxay ku dambeynaya inaa u foorarstid, wallah guurdoon ahay, xalaal doon.
Maantay si fiican idinla hadlooyaa, iska bulo is adkeynta iska dhaafo, haddii kale meel aan meeshaan ahayna hadhow waaye waaye.
Saas maaha.
Ninkii xabadu Marka.
Labiska iga toosino, waa laisgubaya beryahan, yaan ku gubin.
Ar Faaraxow, adimaa wax gubaayo? War Faaraxow, adimaa wax gubaayo? Ninkii shalay guurdoon ahay waa dhahay shimee adig wax gubay, waaba soo rafaada walaalkay, 10 sanaaba 10 sanaa duurka wareegaysa.
Babe, kan ijiha kaa jara, keen ijiha in laiska jara waa sunna waay. Keen ijiha kaa jara, keen ijiha kaa jara, sunna waay in laiska jara ijiha.
Cidiyaha le ka jar walaalow, bahashaas meel kale hala aadin.
Labiska iga
A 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 qoorta muu kusii wada misanaa u
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Ereygii waa kanaa marka. Haddaaya muxuu dhahayay muuqaalka bilowgiisii?
Waxaa
Waxaan ballan qaadayaa gabadhan guursado inaan si fiican u noolaan doono. Ereygii waa kanaa haddeer, fiiri muuqaalka soo gabgaba maaha, fiiri.
Rabaa inaan kaa hormariyo hablaha facaada, ma garat? Hablaha facaada inaan kaa hormariya rabaa, insha Allah. Iska dulqaado.
Hadaaye muxuu lahaa? Waxaan u baahanahay inaan hablaha gabadha mustaqbalkayga noqoto nolosheedan garab istaagi doonaa, hablaha Soomaaliyeedna ka horumarin doonaa. Ereygii marka ninkaa kama tanaasulin, weli qalbigu ku haystaa. Haddeer gabar buu soo helay, garabkiisii fadhidaa, waa ka dhahaya waxaan rabaa inaan gabdhaha dhan kaa hormariyo. Marka waa taa hadaa idinku lahaa muuqaalka gabagabadu ereygaas idin xasuusin doonaa meel ku qorta. Ninkaa ereyga weli kama tanaasulin, laakiinse haddee midda aan ka dhiman waayey, macnaha ninkaas waxaasuu ka dhiman waayey, maqashay alaabtaan waaye.
Anaa kaa qurxoon adi, anaa kaa qurxoon sooma wasan qaruur.
Muuqaalkaa ma sii wadi kari, muuqaalkaa ma sii wadi kari. Admaaba saan iyo galooya macnaha xataa annagaa adigii wax yar ka hor guurdoona waa ku hay maaba shimee quruxdaada. War quruxda quruxdii inaad duurka wareegtid walaalow, guurdoona dhahayd mooho. Shucur yaa Ilaahay. Faarax waa kaasa asagoo tabaaleysan aa kasoo dhisee, waa soo jafjafee, waxa waa isteelka usaxee, nololaa geline, waaba kuu kankeenaaba no. Waryaa Faaraxow, waxaan ku run kuu sheegaa, nolosha qofka noloshaada qeyb weyn ka qaata weligaa Allaha lagama weynaado. Gabadhan ninkan isagoo wareersanay garabkiisa soo istaagto, ujeeda isteelkiisa saxan, waaba ku kankeena, anaa kaa diyaarsan iyo Allaha kaa cafiyo, taas Allaha kaa cafiyo. Intaas ma dhaafsiinay, intaas uma dhaafay. Geedi saaxiibkay waa salaamayaa, waxaan leeyahay legend oo lagu sugayo, soo dhawow. Waxa waaye TikToka adiga iyo gabadha way idin xiran tahay maalmahan, idinku idin kala xiran yahay. Gabadha say u asturan tahay waa iga gadan tahay, wejigeeda haddeer intaas un ha kugu ekaato, maaskigaas iyo indhashareerkeedaas ha ku joogto. Nin wax fahansan baa tahay, gabadhiis asturanayo waana wax loo baahanya ninka raggaa gabadhiis inuu asturto. Wixii hore alaabtii madaxweynaha isku sharaxday, alaabtii duurka iyo waxaas gab ka dheh. Haddeer welcome to social media, kusoo dhowow adiga gabadhaada. Insha Allah waxaa idinka sugeynaa majaajilooyin badan, in badan oo kale inaad naga sii qoslisid. Waa ku salaamaya Geed iyo weliba dubaashiday. Barnaamij qaniyo qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.